Gadabuursi Nuuxtaani u tegay oo wadahadal badan baa dib loo soo celiyey Nuuxtaani, laakiin Nuuxtaani waa laga qaaday oo xilka uu ka qaaday. Yuu dhegaystay? Muu dhegaysan generaalkii ciidanka, laakiin beel ka mida beelaha Somaliland bu Axmed Siilaanyo dhegaystay. Yuu dhegaystay? Xagla Toosiye jabhadiisii SSC buu dhegaystay. Haddaba maqlaysaa, uu yidhi waa yahay, waa isdhiibo, waa iga adkaateena, kaalaya heshiine. Dowladdu iyadaa nugul. Marka waa caqabadaha ina Ciro hor yaalla, wixii kala daadsan in xukuumaddan la hago. Waa marka waa reconciliation, waa nabadayn, waa wadahadal, waa xasaasiyadda dadka kicinaya bulshada, dadkii kala diray in dib runtii dee laysugu soo wada celiyo oo qayb weyn ummaddaa laga wada mid noqdo. Horena waa loo soo xaliyay dalkan. 150 jabhadooda gudaha Somaliland ka dilaacay. Ha ugu weynaato dagaalkii habarhabarta 1994-kii, ha ugu weynaato jabhadihii gobolka Awdal, ha ugu weynaato jabhadihii Muuse Biixi ee Cawar iyo dadka basaska lagala degayay Gabiili, jabhadii Berbera, jabhadii Caare, tii Gacan Libaax, tii SSC, tii Cawaale Gadabuursi, qaar kaloo badan. Marka intaas oo jabhadood oo gudaha dalka ka dilaacay, tii ugu masiibada weyneed waxay ahayd, muxuu ahaaye, deegaankii dee Khaatumo ee iyagu iskaba tegeyba, dee maamul gooniya samaystay ee barta uga baxay 15-kii sano ay Somaliland ka tirsanaayeen, mar quraata ka farxashay. Taasina markaa maxay ku dhalatay? Reconciliation la'aan, wada hadal la'aan. Maalintii Laasacaanood Muuse Biixi waxay ka baryayeen garaadada Dhulbahanto oo dhani inuu magaalada Lascaanood ka saaro, uu 15 kilomitr dib uga baxo. Inay jirto waa taa dhegaysanaysan, isagoo le waxaan weydiiyey 10 kilomitr in dib looga baxo, uu yidhi diiday. Nin diiday yidhina uu jabay. Haddaad maqlaysaa, oo dee wuxuu ku dhex jabay maamulkii uu hayey. Haddaad maqasheen, maamulkii uu hayey haddii bulshadiisii ay iska hor yimaadaan uu yidhahdo diiday, ma ogoli wada hadal. Haddaad maqlaysaa, dee maxaad maamul ka soo doonata? Marka Cir hadduu sidaan u dhaqmo oo taasoo kale ay dhacdo, dowladda dambe iyo xukuumadda dhalanaysaa waa political suicide, waa the most stupid policy qof qaato oo xukun qaado. Haddaad maqlaysaa, uu qof qaado, uu qof sameeyo, oo ka hadlo, oo ka xanaaqo, oo buunbuuniyo. Haddii kale dee leadershipku way khasaarto. 7 sanaa martaa fadhiyo, waxa laala waxa Garxajis igu soo qayliya, liidkan ka raacaa taydaan wadaa. Waayo dee waa intaan doonayayba, intaan meesha usoo fadhiistay inay intay midowdo, kursiga doontaan, xaqooda ay doontaan oo ay farsamo doontaan. Isna wuxuu soo doontay inuu Somaliland xukumo. Isla Somalilantii buu diiday. Yidhi waan u jawaabaya, waan dilaya, waan laynaya. Oo sidaan caaqil Garxajisa ku noqonaya haddaan dadka u jawaaboon, kiila hadlaba intan bur soo qaatay u jawaaboon, jofo jofo u kala saaro oo aan midba mir ka hor keeno? That is lack of leadership. Muuse Biixi waa anigoo 30 ardaa hawada caaqil uga ah ayaa caqliyadaydu keeni weyday inaan odayga iisoo fadhiista iyo ka yara iisoo fadhiista iyo ka weyn iyo islaanta iyo habarta midna aanan jooganana joojiya, idinkaa waxa idin wadaa istijiya. Isna wuxuu ihi maya iyo maaniga igu halleeya, waan soo dilayaa. Marka waxyaalaha lagu guuldaraysto waxaa ka mid ah in aad ka ficil qaadato shacbigii aad xukumaysay. Muusena gocashaa dishay oo xukuumaddiisa baabiisay, ka ficil qaadashaa dishay, wax iska celi baa dishay. Wax iska celi oo sidaad u maamulaysaa? Haddaan idhahdays wax iska celiyo, kii Garxajis la soo hadlaba aan u jawaabo oo aan la dagaalamo, dee caqligii Garxajis maihi. Haddaan madaxweynaha Somaliland noqdana oo aan idhahda iska celi Kaabar Jeclo, oon idhaha ka Gadabuursi iska celi, oo kii Dhulbahantay la joogay iska celi, oo ka Jaamac Siyaada suldaanka u jawaab, oo ka garaadkooda guud usoo jawaab, oo ka Gadabuursi u jawaab, dee waxaan ka soo doonay ma ihi de madaxweyne Somaliland, jiridii Somaliland baa inay xukuumaddaydu fashilmaysana. Dee islaanta caanaha iibinaysa taa garanaysa, caqliyadda islaanta caanaha iibinaysa ay garan weydeen. Hadday Muuse seegtay, dee samriga imaanaha ka qaata Muuse Bixi maamulkiisi, isagaa gacantiisa ku burburiyey, cid kala eersan maayo, isagaa gacantiisa Muuse Biixi ku burburiyey. Mana filaya Cabdiraxmaan inuu taa ku kici doono, laakiin inaynu highlight garayno waxyaalihii xukuumadda Muuse ku burburtay waxaa ka mid ah in shacabka laga ficil qaato oo ummadda dal kale ee cashuur bixiyaha ee wax lagu yahay iyo dadkii aad maamulaysay laga ficil qaato, oo reconciliationka iyo nabadaynta iyo walaalaynta iyo cadaaladda iyo garsoorku ay noqon weydo safka koowaad, oo aad u gocato shacbigii aad madaxweynaha u ahayd. Haddaba maqlaysaa, ka xun adaa madaxweynaa, ka waalan adaa madaxweynaa, ka jabhada adaa madaxweynaa, ka dibadda u baxa adaa madaxweynaa, Lagaa kaxaysteeda madaxweynaha intaa haddaad garan weyda, maxaad madaxweyne kasoo dooratay? Who on earth wariyaha kugu yidhi madaxweynaha? Cir hadduu intaa garan waayo, yaa soo khalday? Waa lasoo diray, yaa soo diray? Qofka koobaad ee odhanaya waa caqilka waa aniga. Ciro waa lasoo lugooyey, yaa soo lugooyey baan odhanaya. Muuse ina lasoo lugooyey tee Somaliland oo dhan baa aragtay. Markaa si aanu xaajigu fashilmin, taana waxa weeye runtii waa qeyb ka mid a diblomaasiyadiisa. Waynanu ka rajaynaynaa, waa inaynu guideline baynanu kaga ahaanaynaa oo innagaa dadka ugu horeynayna inaynu dhaahno: sideed uga ficil qaadanaysaa dadkii dalkan lahaa? Sideed dibnaha ugu qarinaysaa dadkii dalkan lahaa? Kii kaa codeeyey iyo kii ku codeeyey baa adigu madaxweyne mawta. Ka ku necab iyo ka ku jecelba labadaba cashuurta adiga ma ku siiyaan. Yaad ka ficil qaadanaysaa markaa? Marka waxa weeye guideline baynu ku haynaynaa inaanu xaajigu waddada ka qalloocsamin. Caqliyadiisa iyo garaadkiisa kalsooni buuxaan iyadana ku qabnaa in leadershipkiisu ay waddadaa qaadayso ku salaysan reconciliation, waana nin diblomaasiya. Marka waxyaalihii taa lagu fashilmay waxaa ka mid a markaa arrimaha bulshada in laysu soo jiido. Arrimaha bulshada waxaa laysugu soo jiidayaa in waxa weeye dee ummaddu ay iska dhex aragto taliska iyo maamulka, in ummaddu waxa weeye cadaaladii, sinaanta iyo bulshada, in waxa weeye dadka kicinaya la xidho, garab walo ay noqotaba, loogu horreysiiyo kuwa Garxajis ee dadweynaha kicinaya, oo ama dibadda ha ku noolaada ama dadka gudihiisa ha ku noolaadee. Qofkii yidhaahda Ciraan difaacaya ama dowladdan difaacaya ama ummaddan difaacaya, dowladdu difaac uma baahna, shacabkeeduna cadow kuma aha. Waa caqliyada dowladda cusub iyo xukuumadda cusub ay u baahantay in la iibiyo. Cid laga difaacayaa ma jirto. Gobolka Awdal baan laga difaacaynin, Habar Jeclaan laga difaacaynin, Habar Awel baan laga difaacaynin, Arab iyo Ayuub iyo Kishiyo Madigaan baan laga difaacaynin, dadka dal kalaan laga difaacaynin. Kana caqliyadiisa waalan baa sidaa tiri inuu yidhahdo halay difaaco, hooyiisoo fadhiista ow qade iyo beriis u kariyo dadka caytama ee ummadii ku diraya, dadka wada caayaya ee dadka ka wada horkeenaya. Taasi markaa iyadu waxa weeye taa weeyaan qodobka bulshada. Markaa in ummadda waxa weeye dhalinyarada iyo manhajka loo keeno, in ciyaaro loo qabto dhalinyarada oo ay goboladu wada ciyaaraan, in dalxiiska la fasaxo oo ay goboladu dhalinyarada xaggaasi xaggan qabato oo kuwa xaggani xaggan qabtaan, oo sare loo kiciyo waxa weeye qaybta ciyaaraha, in la qabto qof kasta oo afkiisa kala sooc iyo qabyaalad ka sheekaynaya. Marka kuwa Garxajis jeelasha lagu guro, kuwa kalena la soo raaciyo. Waa dadka xasaasiyadda kaxaynaya. Reconciliation ha lagala hadlo, jooji ha lagala hadlo, digniina ha lagala hadlo, maxkamadda warqada ha u qorto, marka dambena ha lasoo qabto oo ummadda ha laga xidho dadka kicinaya, weliba kuweynu ha ugu horeeya maxaabiista daha ku jiraan. Adeer, dee kursiga markaagii kortay maxaad doonaysaa? Ninkana siduu dalka u maamulanaysaa garanaya, maxaad ka hadlaysaa? Yaad ka difaacaysaa? Waa qodobka dee doodeenna iyo aragtideennu ay taallo. Saxeexa iyo qalinka koowaadna caqilkiina ku duugaya in laydin xidhayo qofka yidhaha dowladda Ciraan difaacaya. Haddaa maqlaysaa, anaa idinku afdheero, siidaan iska raacayaayo, geel baan iska dhaqanaya, meelahaygaasaan iska tegaya. Marka waayo qofka kala hadlaya, muxuu laga hadlaya meesha yaalla? Odayga iyo dadkiisa laysu daynaya, halkaasa laga baxaya. Odayga iyo dadkiisa siday isu maamulayaan iyo siday isu maagayaan iyo siduu u xalinayo, isagaa soo doontay inuu beelaha Somaliland oo dhan madaxweyne u noqdo. Marka siduu u xukumayo iyo isaga ayaynu isku daynaynaa. Soo halkaa maydaan fahmin in laydin xidhayana anaa idiin sheegay. Ninka isla hadhow guulwadayaasha Ciraa noqonaya, guulwada noqon mayside, waxaad noqonaysaa khasaare side dad kala dire, xasaasiyad kiciye, horboode, kacadhaysiiye, cadifad kiciye, mawjadaha qaldan ayaad kicinaysaa. Intaasoo qodob baa lagugu soo qaadaya: qa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland; a, kala dire bulshada reer Somaliland; ja, ba, na, ka xigsade xukuumadda ummadda reer Somaliland; xa, ba, kiciye, ku dire odayga dadkii kale ee Somaliland, qabiila madaxiisu geliye, farqadiisa shanaad, ta, ja, na, liinta macaan iyo dhanaanba Cir isagu kaa diraya. Caqalkuna wuu sii saxeexay. Cabasha ma jirto, ha igu imanina xeradayda yare miiga qool caday ku taalla in geela yar ku haysto, waa sii shaabadaan kusii dhufto. Suldaankiina, caaqilkiina, tayar, ta weyn, ka weyn, qofkii ila Ciraan difaacaya waa shaambadaysay, waa xidhanya. Taasina waa qodobka koowaad ee meesha taalla. Taasina waxa weeye qodobka labaad ee meesha taalla. Caqabada kale Ciro hor taalla waxa weeye, markaa saasaa taa lagaga gudbaya carqabada iyada ah.
Caqabada kale meesha taalla, taa bulshada markaynu ka nimaadno, ummadda waxa weeye laysu keeno, qurba joogta, qabiil walba la casuumo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiina dee wax soo gashada oo ummaddu haysu kaalaydo, waa qodobka labaad. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeyaan cadaaladda. Dad cadaalad waayey sidii cawsha kale yaa. Cadaaladaynu ka sheekaynaynay waa tii Green Booka ee qaldanayd ee dadka loo kala sadburinayay. Dadka loo kala sadburinayaana dhammaantood waa cashuur bixiya oo waa dadkii dhulka iyo deegaanka lahaa. Cadaalad darradu qofka isla badso waxba u tari mayso. Wixii dhistayba haddii dalku kala yaaco, cadaalad darro ku kala yaaco, dee intiisii uu leexsaday iyo intuu dadka ka qadiyeyba waxba way isla burburayaan oo way iska tegayaan. Cadaalad darro salkeed waa hoog. Shacbiga reer Somaliland in lagu celiyo xaqoodii iyo cadaaladoodii iyo garsoorkoodii qofna ma qabayo. Beesha iyadoo haddii ay hesho waxay xaqa u lahayd aanay cidna uga habranin, beelaha kalena ay helaan waxay xaqa u lahaayeen, degmo, gobol iyo deegaan, ma filayo cid cabanaysaa inay jirto. Marka maamul wanaagga iyo inaan dowladdu fashilmin waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda waxay ka bilaabmataa garsoorka, waxay ka bilaabmataa maxaabiista jeelasha iskaga xidhan ee u xidhan moobeelka ee 2da sano inay yar 3 sano waqtigiisii lagaga luminayo moobeel yar uu qaatay, ee u xidhan dayn $100 muddo 2 sana, ee isaga xidhan dunuubta bilaa macniga ah ee kayru dastuuriga ah. Waxyaalaha u horeeya ee xukuumadda Ciro ay waajib ku tahay inay dibadda u daadiso waa dadka maxaabiista ee ku xidhan hantida yare fudud, in waxa weeye dadkoodii la yidhaha hantidaa dee keena oo dadkii lahaa loo geeyo oo lala hadlo oo la yidhaha waa la sii daynaya, waxa yara dadku ku lahaayeen iska sii daaya. Waxyaalaha minorkana dowladduba bixiso, dee $100, $200 dad isku qabsaday oo minor issue. Waxyaalaha qaarkoodna dee xeer jajabaaba lagu xallin karaayo, waa dad wax yaryar oo bilaa macnaya runtii isku haysteen waqti dheer. Jeelka waa ku cidhiidhi, ummadda waa ku cidhiidhi, cadaaladdana waa ku xaaraan. Marka dad badanoo cadaalad darro u xidhan in dibadda loo soo saaro oo la weydiiyo nolol cusub inay bilaabmaan, ama ciidan ha galaan ama nolol kale ha galaan ama farsamo kale ha galaane, rehabilitation iyo reconciliation loo sameeyo dadka waxa weeye jeelasha laga soo daynayo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in adeega bulshada si siman loogu qaybiyo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in maxkamadda iyo garsoorku cadaalad ku shaqeeyo oo baahida dhaqaale ee haysata laga dulqaado, musuq maasuqa lala dagaalamo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in ilaha dhaqaalaha, wadooyinka, mashaariicda biyaha, caafimaadka, adeega iskuullada gobol iyo degmo lagu saleeyo dadka degan iyo goobta ay tay iyo wakhtiga yaalla ee lagu saleeyo mid cadaalad iyo sinaan.